Dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Mar kale aan hambalyo u dira marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo diiday astaantaas taariikhda xun ah. Waqooyi Bari waa diiday, waxay tiri maya, waxa aan isku nahay aan naqaanaa, wax nalagu khasbay oo shala nalagu dhibay oo taariikh xun oo madow ahayday nooma noqon karto sumad nagu sunta, nooma noqon karto. Waa ku mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay iyo dadka reer Waqooyi Bari intaba ee taariikhdoodii mugga lahayd aad iyo aad looga soo sheekeeyey maanta. Waxaan rabaa maanta marka in aan halkan mar kale aan ka xoojiyo oon ku dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay saaxiibkay Aliyey toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdaraney taageera weligiiney. Waa mahadsantihiin. Keenna taag daran, kiina taag daran taageera weligiin. Keenna taag daran ma aha mid xagga xoogga iyo xagga ciidanka iyo xagga kulise, keenna xagga fikirka iyo dareenka ka liita xataa waa inaan taageerno, waay waa inaan taageerno. Maanta waxaan rabaa marka halkan inaan hambalyo uga diro walaalkay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan iyo guddoonka golaha wakiilada intiisa kaleba. Sidaasoo kale dadka sharafta leh ee munaasabaddan weyn isugu yimiday oo ay ugu horeeyaan ama hormoodka ay u yihiin garaadada, odayaasha dhaqanka, sorry, boqorrada, suldaanada, garaadada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo culamaa'udiinka. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan ciidamada amniga ee Waqooyi Bari ee suurtogeliyey nabaddan inaan ku xafladayno oo aan ku dabaaldegno suurtogeliyey. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan rabaa
Statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weeya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid.
Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaara idin saaran.